Marka jaqsiinta la jaqsiinayo, hooyooyinku imika aad bay uga daayaan oo aada uma jaqsiiyaane, waa inay ogaadaan faa'iidada ku jirta cilmi ahaanba. Fawaa'idka waxaa ka mida bay yidhaahdeen waxyaabahan had iyo jeer kansarka naaska wuxuu Ilaahay ku daweeyaa jaqsiinta hooyada naaskeeda ilmuhu jaqayo. Kansarka ku dhaca riximka jaqsiintaasaa Ilaahay ku daweeyaa. Hooyooyinku markay gaboobaan way kala duwan yihiin oo qaar baa waxa ku dhaca waxa lagu magacaabo hashaashatulcidaam, lafaha oo mood noqda ama daciifa. Hooyada ilmaheeda jaqsiisa markii ay carruurta dhalaysa wuu ku yaryay bay idhahdeen. Fursadda injaabka ama dhalmada iyo carruurta kala fogeyntooda naaska jaqsiintiisa ilmaha la jaqsiiya waa ka dawo. Waxay ka yaraysaa hooyada naaska oo ay jaqsiiso ilmaheeda waxaa loo yaqaano ashucuuru bilqalaq, strastiga waxaan la idhahda iyo fikirka iyo warwarka iyo murugadiiyo waxa uu ka yaree raaxay dareemaysa. Oo de waa sidan mucaamaladan jinsiga labada qof ay mucaamaloonayaan, markay mucaamaladaa sameeyaan wax wanaagsan bay dareemaan, iyadiina marka caanihii ka soo baxaya ehelkiisii ay gaadhsiiso raaxay dareentaa. Waxyaabaha ka faa'iidaa waxaa ka mid a shucuur alumuuma, ilmihii wuxuu dareemayaa naxariistii hooyanimo, iyadiina ilmiha naxariistiisii bay dareemaysa. Shayga xabagta oo ah ilmaha iyo hooyada isjeclaysiiya waa hayntan ay gosha ku haysa iyo maaragtay jaqsiintay naaska jaqsiisa iyo iyana naxariis gaara yeelanaysa, ilmuhuna naxariis gaara. Ilmaha xanaanada lagu tuuro siday gaaladu sameeyaanaan hooyadii jaqinaanay dhabta ku qabanin naxariisba uma yeesho. Waxyaabahay ka faa'iidatay jaqsiintaasi waxaa ka mid a tusaacid calaa icaadati alraximi ilaa xajmihi abiici. Ilmaha dee marka hooyadii dhasho riximku waa kan isduubee dib u noqda. Markay hooyadu si dhaqsaa u jaqsiiso ilmuhu riximku ama ilmogaleenku sidiisii dabiiciga ahayd buu si dhaqsaa ugu noqonaya. Cunada ugu fiican ee ilmuhu uu helaa waa caanaha, wax isu dheeli tiran kulaylka iyo qabowga, faytamiinaadka, maadooyinka ku jira insaanku u baahan yahay iyo dheefshiidka, intaba cunada ugu fiican uu helaa waa caanaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kolba ilmuhu inta uu leegayay, markuu yar yahay caanuhu waa nooc gaara, markuu meel dhexe marayo, markuu weynaado, tiradooda iyo tayadoodu mar walba ilmahay la soconaysa. Hooyooyinku waxay dhahaan waxba ka jaqi maayo iyo baashiyarada falaxdaa ee aan siino, waxba ma ogida wuu kordhayaa kuwaduun. Waxa ay caanahaasi xambaarsan yihiin oo Ilaahay uu geliyey waxyaabo mudaadaat did aljaraahiim, waxaan bakteriyada la idhaahda iyo calool shubanka iyo calool xanuunka iyo xanuunadii soo weeraraya waxoo dhan Ilaahay waxa uu ku daweynayaa caanaha wanaagsane hooyadii uu ka jaqayo. Ilmuhu inta uu mar hadduu hooyadii jaqay la mid maaha ilmaha masaasadda wax lagu siiyey. Ilmaha hooyadii jaqay way kala duwayn caqliyaadka, xagga caqliyadda iyo maskaxda iyo fahamka, mid lasoo tijaabiye weeye. Carabtu had iyo jeer waktiga dagaaladii waxay odhan jireen maanta waxa dagaalka wax ka taraya ninkii naaskii hooyadii jaqay, kii wax kale wax lagu siiyeyna maanta colka la jabiyaabuu ku beeraya. Marka fawaa'idka iyo faa'iidooyin badan oo kale ayaa jira. In arrintaa dib loogu soo noqdo weeye oo runtii hooyooyinku ay u dadaalaan ilmaha, waana faral, sunno maaha. Waalwaalidaatu yurdicna waa jumlatu khabariyatu lafdan inshaa'iyatu macnan. Way jaqsiyeen, ha jaqsiiyeen, amar weeye, marka waajib bay ku tahay, sabab la-aanna inay ka gurisaa waa dembi.